Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa dhambaalkeenii 14aad ee dhambaaladeenna Naftaaduna Xaq Leh. Dhambaalkan waxaynuu bixinay yaqiin. In badan baynu maqalnay oo aynu Qur-aanka ku akhrinay yaqiintu waxa ay tahay. Fikrad fara badanna waynu ka haysanaa. Waxaynu dul istaagaynaa oo aynu ka keennay dhambaalka xilqadeennan caawa duca dheero Rasuulku calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim ka mid ahay ducooyinkuu ku ducaysan jiray qayb ka mid ah. Qaybtaasi waxay odhanaysaa: ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. Inagu markaa qaybtaa waxaynu u qaadanay ama qaabkaynugu ducaysanayna ay tahay: اللهم وارزقنا من اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. Ilaaha, waxaad nagu irsaaqdaa yaqiin, minaad, ku tiirsashaan adiga kugu tiirsannahay, ogaal iyo aqoon iyo garasho iyo barasho aanu adiga ku barannay oo kuu kalsoonnahay ficilkaaga iyo eraygaaga iyo ballanqaadkaaga, heer garashadaas iyo ogaalkaas iyo barashadaasi ayna gaadhsiiso wax kasta oo musiibo ah oo adduunyadan nagu hor yimaada ama na asiiba ama na taabta inay noo fududayso oo bardan wasalaaman ay nooga dhigto. Yaqiin heerkaa gaadhsiisan ayaanu ku weydiisanaynaa Rabbiyo, ayaanu eesh ku weydiisanaynaa. Duca dheer bay markaa ay qayb ka tahay: اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا أما أمتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. Ducadu intaasay dheer leeg tahay. Waxaan jeclahay qaybtii labaad ama qaybtii koobaad ee ducaya dareenna inaan iyadoo faahfaahsan kaga soo hadlay, laakiin inta caawa aynu ka qaadanaynaa ama aynu ka garoocanayna waxa weeyaan: اللهم ارزقنا من اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. Waxaan isweydiinaynaa markaa, yaqiintu waa maxay? Yaqiintu waa maxay? Yaqiinta sida ay culimadu ku sharaxaan tafsiirka Ibnu Sacdi, wuxuu odhanayaa waa العلم التام, waa aqoon dhammaystiran oo aanay badxin wax shaki ah, taasoo waajibsata ama keenta ama hirgelisa camalka ama falka qofka muslimka. Darajooyin bay leedahay yaqiintu. Darajooyinkeeda waxaa ka mid ah ama loo kala qaybiyaa waxa la yidhaaho yaqiin alkhabar, macnaha in aad yaqiinsatid oo qaadatid ood laabta u sii daysid ood ku kalsoonaatid khabarka Ilaahay subxaanahu watacaala kuu sheegayo. Naar baa jirtaa lagugu yidhi, jannaa jirtaa lagugu yidhi, xisaab baa jirtaa lagugu yidhi, waa laysi soo saarayaa baa lagugu yidhi, marka la dhinto barsakh baad tegaysaa ama nolol barsakhaad ku noolaanaysaa baa lagugu yidhi. اللهم صل على سيدنا محمد. Ambiyadii oo aynu arkin ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sheegay oo Qur-aanka inoogu faahfaahiyey, oo nebi kasta iyo ciddii loo soo diray iyo qaabkii ula dhaqantay, intii rumaysay, intii ka gaalowday, iyo sidii loo rogay kuwii la rogay, iyo sida u dhintay kuwii dhintay, iyo waxay kula kalaameen biyadoodii ayaa lainoo sheegay. Khabar qaadashada aynu khabarkaa qaadanay waa yaqiin khabariya. Taasaa Ilaahay wuxuu inoogu lalay subxaanahu watacaala yaqiinu dalaala wax la yidhaaho. Wayna ka sii sarraysaa yaqiinta khabarka, oo dalaaladu waxay ka dhigan tahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala adilo iyo cadaymo xoojinaya oo kabaya oo kaabaya yaqiinta khabarkaa uu inoo sheegay in uu ina siiyey subxaanahu watacaala, oo Qur-aankan uu inoo soo dejiyey ka mid yihiin, oo abuurkiisan iyo khalqigan iyo adduunyadan Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhisay ee hadheeyey ee wax kasta oo dhex yaallaa ay markhaati ka yihiin dhab ahaanshiyaha wax kastoo Ilaahay inoogu yaboohayo iyo wax kastoo inoo sheegay, ayaa iyaduna yaqiinu dalaala inagu abuuraysa gudaheena, inagu eesh abuuraysa. Laba weji bayn markaa yaqiinta u helnay, waa wejigaa khabarka iyo wejigaa daliilka ah. Waxaa jirta.
darajo kale oo ka sarreysa yaqiinta khabariga iyo yaqiinta dalaaladda ah. Darajada waxaa la yidhaahaa yaqiinu lmukaashafa, oo waa tii uu lahaa Caamir bin Cabdiqays uu lahaa: haddii qadaaga ama wax kasta oo qeybka ku daboolan daaha la iga qaadi lahaa, yaqiin iimay siyaadiseen, lianna already qalbigaygu wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala u rumaysan yahay, u qaatay khabar kasta oo uu sheegay, u rumaystay ballanqaad kasta oo Rabbiga waaxidul axadkaahi uu qaaday, kaanamaa inaan arkay already, aan experience gareeyey ama aan waayo aragnimo ka haysto, oo jannada lay sheegay aan arkay, oo cadaabta lay sheegay aan galay. Yani qowlka Rabbigaygu halkuu iga gaarsiisan yahay ama ministiisu halkay iga gaarsiisan tahay iyo qaadashadeeda sidaan laabta ugu sii daayey, kaanamaa inaan qalbigayga ku arkay oo kale ayay ka dhigan tahay. Marka mukaashafada waxa weyaan heerka ugu sarreysa ee qofku uu yaqiinta ka gaadho, kaanamaa inuu arkay. Yani ixsaanka marka lagu leeyahay waa darajat lixsaan oo kale. Marka lagu leeyahay ixsaanku waa maxay? An tacbud Allaha kaanaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Inaad Ilaahay u caabudo sidii aad arkayso, labada indhood aad ku hayso, haddaanad arkayna isagaa ku arkay. Fa yaqiintu markay heerkaa gaadho waa heerka ugu sarreeya, yaqiimiga ugu sarreeya ee uu qofka mu'minka ahi gaadhi karo. Wax shakiya iyo wax madmadowa iyo wax iska weydiina iyo wax maaragtay amaysaan taye labalaba ahi marnaba ma barxayaan markay heerka ay gaadho. Ahlulyaqiinku Ilaahay subxana watacaala meelo fara badan, fara badan, fara badan buu Qur-aanka ku ammaanay subxaana watacaala: aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wahum bilaakhirati hum yuuqinuun, ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun. Meel kastoo Qur-aanka ku yimaadaan ay yaqiintu ku timaado, dadka yaqiinta leh heerarkaa ka gaadhay waa kuwa ku sugan hanuunka dhabta ah ee Rabbigoodu siiyey subxaanahu watacaala, waana kuwa liibaanay adduunyo aakhira labadaba. Sifooyin fara badan ayay leeyihiin markay noqoto qaab u noolaanshiyaha ay u nool yihiin adduunkan dushiisa. Sifooyinka dadka ahluyaqiinka waxaa ka mid a in masaa'ibtan adduunyada ka dhacaysa maalin walba, wejigan ay adduunyadu leedahay, isrogrogan ay isrogrogayso, marba xanuunkiiyo kadeedka taabanaya, marba wax kusoo kadiyay iyo wax aanay filanaynin, waxweeyaan kurbo oo kusoo dega, mar walba inay yani laabahooda waxa weeyaan ay ku waafaqaan ama ay Ilaahay subxaana watacaala uu haleelasiiyo inay masaa'ibtaasi ku fududaato, inay ku fududaato. Waa sababtan Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu ku ducaysanayay: "Allahuma salli calaa Muxamed, Ilaahow, wa min alyaqiini maa tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya." Waxaadna siisaa yaqiin iyo ogaal iyo garasho aan ku garanayno oon ku aaminayno ballanqaadkaaga oonu ku rumaysanayno dhib kasta iyo culays kasta iyo musiibo kasta oo markaana haysata inaad naga faydaysid, oo macnaha mar walba sawirka iyo kalsoonida aad Ilaahay ku qabtaa inay ka weynaadaan hadba wixii kusoo wajaha ee kugu soo degay adduunyadan kaa taabta. Sidaa badda markaad marayso aad markab iyo doon ugu baahan tahay, ayaa bad weyntan adduunyada iyo masaa'ibteedan kacaakufay lala kacaakufaya maalinba heer maraysa, insaanku doonta ama markabka uu ku marayo ama laashka uu ku marayo, hadba intay qofka yaqiintiisu laagta waa yaqiinta. Eesh waa yaqiinta. Marka dadkaasi waxay leeyihiin inay musiibadu la yaraato oo mar walba sabarkooda iyo dulqaadkooda iyo xikmadda Rabbiyo ay fahmaan iyo kalsoonida Ilaahay ku qabaan iyo ducooyinkooda iyo quluubtooda inay mar walba kaga dabaashaan, iyaga oo gaadiidkoodu yaqiin yahay dhibaatooyinka adduunye ee taabanaya. Fasbir ina wacda Allahi xaqun walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuun. Waa ka Ilaahay subxaana watacaala leh. Macnaha sabarka aad leedahay iyo kalsoonida aad Ilaahay ku qabto iyo ballanqaadkiisa aad rumaysan tahay mar walba wuxuu kaa saarayaa uu kaa fudaydinayaa oo waxba yahay uu kaaga dhigayaa oo caga adag buu kugu istaajinaya markaad masaa'ibta ay kula soo daristo. Sifaadka ay dadka ahluyaqiinka ay leeyihiin waxaa ka mid a inay deganaanshiyo gudeed ay leeyihiin.
Oo adduunyada waxay waayaan iyo waxay seegaan mar walba inay dhab u aaminsan yihiin wixii loo qoray ayna seegaynin. Waxay naftu u sheegtay tiraa waxaasi way ku seegeena adduunyaana, inay mar walba laabtooda iyo quluubtoodu ay kusoo degdegto in Ilaahay subxaana watacaala ciwad ama cawil khayr qabo uu ka siinayo. Macnaha hami iyo qami iyo israacina adduunya israaciyaan oo ay dabagalaan, haday saa ku ahaan lahayd, haday saa kuu dhicin, haday saa, lowdoodu ma badno, dadka ma badna. Sifaadkooda waxaa ka mid ah in tawakulkooda, muruqa ku tiirsanaashiyo Ilaahay ay ku tiirsan yihiin ama ay ku tala saaranayaan, inuu adag yahay oo mid dhisan uu yahay, oo mar walba ay ka warhayaan ama ay dareemayaan ama istishcaar ay leeyihiin inuu Ilaahay macooda yahay, inuu Ilaahay macooda yahay. Oo Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam markii uu hogga gelayay ee Qureyshtii ay dul taagnaayeen, isagii Abibakar oo keliya ay ahaayeen, waa kii Abibakar ku lahaa: "Maxaad u malaynaysaa laba uu Ilaahay saddex ku yahay? Laa taxzan, ina Allaha macana. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allahu id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnain id huma fi lqaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana." Istishcaar inaad yani dareentid oo si dhaba laabtaada ay u dareensantahay inuu Ilaahay subxaana watacaala uu garabkaaga yahay, sakiinad iyo deganaanshiyo xasilooni ayaad ka helaysaa. Faanzala Allahu sakiinatahu calayhi waayadahu bijunuudin lam tarawha wajacala kalimata aladiina kafaruu sufla wakalimatu Allahi hiya alculya, fi suurati Tawba. Kolka yaqiinta in lagu ducaysto oo Ilaahay laga baryo oo laabtaada inuu Ilaahay yaqiin ku xoojiyo, yaqiintaas oo ka tamar badinaysa shaki kasta, shubhad kasta, musiibo kasta adduunkan kaa haleesho. Yani inaynu aaminsannahay adduunyadan inay culeysyadu ina taabanayaan oo masaa'ibteedu ina taabanayso, waxayna xagtay iyo waxayna yani xanaf leh aynaan ka waayeynin. Aaminaadaasi markeeda horeba waxay inaga badbaadinaysaa inaynu develop garayno ama aynu yeelano wax la yidhaaho victim mentality, oo mar walba aad u aragtid inay masaa'ibtani keligaa kugu dhacayso oo si gaara kuu waajahayso oo si gaara kuu taabanayso, oo dabadeetana aad mu'min qawiya noqon weydo ood isdhiibto ood gebigaaga gudaha ka burburto. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfus wabashir asaabiriin. Waa laynoo sheegay, waxba laynama qarin. Am xasibtum an tadkhuluu aljannata walama ya'tikum mathalu aladiina khaluu min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru Allah. Waxaad u malaysa inaan jannada iska yargelayno intaynu aad yar laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah iska nidhaahno, iska yar tukanno, iska yar soonno, iska yar seexno, iska yar toosno, hadha markaynu dhibano jannada aan juluq odhanayno. No, waa la is imtixaamayaa, waa la isgelgelayaa. Laabaha iyo niyadda iyo aashiyaha iyo kayaankeenoo dhan baa la ruxayaa si loo eego bal yaqiintu yay dhab ka tahay, laa ilaha illa Allah Muxamed rasuulullah yay dhab ka tahay, wacdiga Ilaahay iyo ballamihiisa inuu Ilaahay laa yukhlifu lmicaad yahay yaa rumaysan oo qaatay oo laabta u sii daayay. Hami baa inoo imanaya, qami baa inoo imanaya, depression baa inoo imanaya, anxiety baa ina taabanaysa. Intaan adduunka joogno gafi mayno, we're not special. Dadkaana waynu kala simannahay, gaal iyo muslim. Si gaarana iimaankaaga waa loo sii imtixaamaya. Sababtaasi markaa muhiim u tahay inaynu ku ducaysano ducooyinkii rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama ka sugnaaday. Ilaahu waxaadna siisaa yaqiin heerka iyo awoodda iyo yacni wacyigeenna intay koriso, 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 loo laabaheenna ay degto, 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 xoojisa muruqa aanu waxa weeyaan qalbiga ee aanu kugu tala saaranayno, arrimaha kugu celinayno, een wacdigaaga iyo ballanqaadkaaga ku rumaysanahay, ee ay yacni madow kastoo aanu ku jirno iyo mugdi kastoon dhex dabaalanayno iyo murug kastoo nahaysa naga jebinaysa silsiladaha shaydaanka iyo negative thoughtska iyo ka bixi maysida naga jebinaysa Rabbi oo min alyaqiini maa tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya. Fa ducada dhambaalkeena waxa weeyaan: Allahuma warzuqnaa min alyaqiini maa tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya. Ilaah waxaad na siisaa ood nagu arsaaqdaada rasaaqahe yaqiin, ogaal, aqoon, barasho, kalsooni aanu kugu qabno, heer ay gaadho in wax kastoo masaa'ibo adduunyada nagu dul yimaado na taabta.
Yaraynayso, waxba yahay ka dhigayso, macnaha yaqiinteedu ay ka badanayso.